Ka faa'iidaysanayna Ilaahay dartiisa waa qaran. Lacagta anaa ku siinay, anaa ku siinay lacagta Ilaahay dartiisa baa. Ka faa'iidaysanayna.
Nasteex Jilcow mid la dhaho oo meelahaas joogtana waa kuu soo diray, mid la joogto yarna waa kuu soo diray lambarkeeda, iyada nambar laga helayana waa kuu soo diray, intana ma la qabanayo, ma fahanti?
Waay.
Marka Ilaahay wax kheyr laa qadaranayo.
Cabdulaahiyo.
Haa.
Horta gabadha habeen hore fiiri, gabadha habeen hore habeen ku xigay aa la shirqoole, ma fahanti?
Haye.
Marka sidaa xogta ku helay, ayada gaarigeeda kaamira ugu xirneed, xog iyo raaraadinaysay dad oo la joogaa shirqooleen, ma fahanti?
Haye.
Marka waa kaasaa, 2 maalin ka horaa la dhaawacay. Xoogaa midiyaala ku yaalaan duudka iyo qoorta iyo, laakiin isbitaal ay ku jirtaa hadeer.
Ayada marka hadda ma nooshahay?
Way nooshahay haa, laakiin xaaladeeda ma fiicno.
Kooma may ku jirtaa?
Maya, maya, kooma kuma jirto.
Cidda disha ma la sheegay yay yihiin?
Waa Dhulbahantaa la sheegoyaa.
Dadaa shirqooleen, Soomaali waayan, laakiin qabiilka yihiin ma ogi.
Qabiilka hala akiidiyo, waxaa waaye
War cid ogaa jirinba, dadka dhan hadday ogaadeen.
Libaaxnimaan aqoona hilib ka rita.
Kan kale ani qof u tagaa ii sheega, ma fahanti?
Saddex qofaa u maqan, weliba raga saddex qofaa loo gowraca. Wallahi anaa idinkugu dhaartay, Rayaan 100 qof waa gaboyntahay. Libaaxnimaan aqoonaa hilib ka ritay tiriye, tan meel ku qorta. Haddii la ogaado cidda ay tahay, waa u dhammaatay horta karfantooda hasi
Lacagteeday kusoo fakatay, lacagteeday kusoo fakatay mooyaane ma soo faka rabin. Lacagay dhiibtay, saas darteedaa loo soo daayay.
Meeqa kunay dhiibtay?
Inta la dhaawacay walaa koley lacag badanay dhiibtay. Xitaa fideoga lacagtaada waa ku siinay leedahay, soo ma arkin?
Haa. Taasaaba calool xumo ugu weyn, calool xumo ka weyn ma jirto. Calool xumo ka weyn oo aan daawan lahay oo qof neexaankayga lagu samayn lahay ma jirto. Wallaahi bilaahi tallaahi. Wallaahi inaysan jirin iyo bilaahi tallaahi. Calool xumo ka weyn oo caawa la daawan lahaa oo noo dhiman wallaahi inaysan jirin oo bilaahi tallaahi aysan jirin.
Waa idin salaamo dhammaan, see tihiin?
Waa kaa qaadnay. Adigu wax ma haysaa wax arrintaas ku saabsan? Ma haysaa?
Haa, ma jirto wallahi.
Gabaraa waxay ii sheegtay oo walaashay ah gabadhan in 3 maalin ka hor la dilo.
Haye.
Gabar Norway joogto ee lacag iyo waxyaabo isdhaafsadeenaana ku jirta arrinka.
Haye.
Gabadha marka xoogaa dhaawac badanaa loo geystay, isbitaalay gashay, isbitaalka hadda way kasoo baxday oo koomay gashay, koomada way kasoo baxday. Gabar la dhalatayaana waxay soo galaysaa wax yar kadib live-ka, anaana kugu soo share gareynayo.
Haye. Gabadha la dhalatay magaceed?
Oo Ingiriiska joogto.
Magaceed? Gabadha la dhalatay magaceed?
Marka walaashayaan wacaa, ayadaa nambarka amba gabadha ciwaankeeda kaaga soo May, laakiin walaashay ay saaxiib yihiin.
Ayada number ma ka haysaa? Yah.
Walaashay ay saaxiib yihiin aan kaaga soo qaadaa, laakiin gabadha hadda way caafimaad qabtaa.
Yaa nambarkeeda noo nasii, walaashaan la hadlayna.
Dhaawacyo badanaa gabadha ku yaala, laakiin way caafimaad qabtaa. Fiidiyoyadan hadda lee lasoo dhigdhigay.
Intaan oo dad ah hal qof Amaal nambarkeeda waa laga soo diray de midda Soomaali joogto maano.
Gabadha Ingiriiska joogto waa gabar la dhalato ayada Ingiriis joogto. Marka way caafimaad qabtaa, hadalka soo u jirana ma ahan. Insha Allah inta dhiman anaa kula soo wadaagayo.
Maya, gabadha kula dhalatay nambarkeeda noo soo diray, ayadaa xog ka qaadanayna.
Gabadha nambarka qaba laaba haddii kaaga macda mid laga soo diray.
Waxaan kuu soo dhigaa.
Hal qof.
Gabadhaan follow saaro, Cabdullaahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Abaayo, waa Cabdulaahi Yare. Haddaa waxa weeye taleefanka aa iga qaban karto way ficnaan laheeday. Waxaan rabaa Rayaan Bajaaj xog ku saabsan inaan ogaado inay gabadha caafimaad qabto, inay nooshahay iyo xaaladeeda. Haddaa iga qaban karto iga qabo, walaalay. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Cabdulaahi waa salaambo gacli. Sax waay, gabadha Jimca baa la dilay, maanta lama dilin. Fiidiyoogana maanta lasoo fasaxay. Gabadhana yes, waa la shirqoolay, ma fahantee?
Hadda laakiin sida hore way dhaanta only
Hooyadeedaan la hadlino, hooyadeed.
Haye.
Dhegeys.
Haye.
Hooyadeedaan la hadlay, ma qabanayso, waa kugu soo celinaa, iisoo qortay.
Haye.
Rayaan Bajaaj hooyadeed Ingiriiska degan tahay, ma fahamtay?
Haye.
Marka gabadha way fiicanta, laakiin dhaawacyo badanaa ku yaalo.
Way fiicanta. Intaas yaa kuu sheegay?
Intaas hooyadeeda iisoo qortay maaha.
Dhaawacyada baa sig wax yar ayay dhaawacyada inta badan wuxuu ka gaaray garbaha iyo luboodiyahu ku gaaray jirka oo lugaha.
War shiiqay, gastiga soo gal, ma lagu soo jiidi karaa, abaayo?
Ma fahantee? Inta badan meeshaas buu gabadha ka gaaray.
Private ku jirtaa. Haye, gastiga soo gal, war shiiqay. Haye Khadiijo, maxaa ka ogta adiga xogta?
Cabdulaayo, waxaa la yidhi gabadha maaragta naagaa shirqooleen, ma garatay? Dhaawaca ugu badanna wuxuu ka gaaraa la yidhi caloosha mindi laga geliyey, ma garatay? Sakiinna waa lagu jarjaray.
Haye.
Intaan ka badan ha idilin inay dhahays maarkino.
Haa.
No, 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 Khadiija, caloosha mindi lagama gelin gabadha.
Waa laga geliyey. Muud iska gal walaal, fiiri, dhegeysa Cabdulaahiyo, waxa gabadha hadda fiidiyooga wareegaya dilayana naag maaha, nin waayo, ma garatay?
Haye.
Waxa dilaya hadda fiidiyooga wareegayo ee TikTok wareegayo gabadha, qofka dilaayo naag ma aha, nin waayo oo golofis gashtay.
Haye.
Ma garatay? Wayna soo bixi doontaa. Horta haddayba caafimaad qabto ee fiyowdahay ee maanta laleeyahay isbitaal bay taalaa, yaa Rayaan way fiicnaa doontaa, Ilaahay baa caafimaadka haye. Gabadhii kiiska ka dhexeeyay arrintan ku lug lahaate, yaa ma sheeko kale oo meesha Nairobi ka dhacday ahaate? Ayaan hadda war waxaa igu soo gaaray, Cabdulaahi baa wuxuu dhahayay gabadha 70,000 baa lagu loo haystay. Adimaa yidhi?
Haa.
Haye, yaa kuu soo sheegay kun?
Waxaa ii soo sheegay gabar saaxiib la ah ayada oo la hadashay.
Okay, 70,000 lacagaa lagu leeyahay.
70,000 weliba ma doolaraan Republican ka weydiiyey.
Okay, deen waayo oo iyada lagu leeyahay.
Ma deen iyo waxay taa igu tiri deen waa ima dhihin.
Dee haddii
Baad.
Haddii la haysto rakaata ahaaleed ama lagu soo deystay ay ahaaleed, waaba soo baxday, isbitaal bayba joogtaa baa lagu leeyahay, ma ogtay? Hadda isbitaal bay ku jirtaa.
War shiiqay, haddaa ay maqlaysa abaayo soo gal gastiga, soo gal, qofaan ku dejinayaa.
Yaaho, waa inay isbitaal ku jirto.
Rayaan Rayaan hadday caafimaad qabto, wixii dil iidaa sheegi doonto.
Gastiga soo gal. War shiiq awday, war shiiq awday. Ya Allah. Abaayo, gastiga soo gal ama privateka ka bax, ubax soo dirso.
Gabadha inaa lacag loo haysta fideogeyba kaleeda soo midna arag, lacag intaa rabteen idin siinayo dhaafa.
Haa.
Maya, markaas eedee markaas.
Waxay saasuu leedahay baaya gacalis, ma taqaanaa, nafteeda bay badbaadsanaysaa gabadha shirqoosha bay leedahay lacagteeda siinaya.
Rahmaada u xirte, haa, rahmaada u xirte.
Markaas Katrina, markaas ay haysteen hadday leedahay oo iyada ay leedahay, laakiin haddii lagu leeyahay oo naagti ku lahayd ay sidaas ku geysatay, waa weji kale, ma ogtahay?
Laakiin waxa dilaya waa nin. Lugta u fiirsada, lugta u fiiri, waxa dilaya gabadha waa nin.
Ma ah Katrina, waa wiilal badan group waaye.
Way soo dileen, way jilciyeenba Way jilciyeen, haa. Laakiin qofka ugu dambeeya wax duuba dilaayo haa qofna wuu duubaa, haa, nin
Waa group. Katrina waana soo baxayaa. Waa group, waana wiilasha anoo dadka dilo.
Ugu dambeeya maaha markaas saanayba ku cimataaba Katrina, markaan uu ninka dilay, ninka saanbayba ku cimataa ninka.
U tegay, subxaan Allah.
Cabdullaahi geli kariye.
Haye.
Horta kaamarada agteeda waaye, marisha kaamarada inaa furaysta camal oo kale waaye.
Dhacday aboo, wiil Nairobi joogo la hadlay, wuxuu
Deed baan la hadlay, teleefonkeeda keena dheh.
Yiri caloosha kugu
Katrina baaya, Nairobi anaa joogo, ma fahantay? Gabadhaana jimcihii baa la dilay, hadda ma hadda baa lasoo bixiyey galabtadan hore, ma fahantay? Gabadhaana waa
Wallaahi waxbaa salag, waxbaa salagle, waxbaa salagle, waxbaa salagle, Ilaahay igu
Meel dheer ma jirto.
Katrina waa hadaa hore anoo idinka soo baxay.
waxbaa waxbaa salagle. Soomaali gacmaheeda isku dhammayn doontaa, u fiirsada kiiskaas. Haa, Qamar Suugaani kiiskaas waa ku cad yahay.
Ayo Cabdulaahi ebow, horta raya degdegin. Rayaan horta haday naf qabto Ay nooshahay.
Ma degdegay, laakiin aniga sida hadda lay sheegay midi in caloosha laga geliyey, qoorta iyo dhulkan sakiin loogala dhacay.
Waa sax waaye, dhegeyso. Maya, sax waaye,
Intaasaa lay soo sheegay, isbitaalay taallaa, saasaa lay sheegay. Qofka ag dhowo, eriyada ka dhowo oo u tegay saakadan u tegayaa iisoo sheegay, ila soo hadlay.
Aniga goor saaka u tagto oo tolkaa ii sheegtay i dhegeyso, Cabdulaahiyo.
Halow.
Horta hore wixii jiro haddayba naf muud gal, Cabdulaahi, haddii wixii jiraba eerayaana ee ay naf qabto, ay isbitaal joogto, yaa naagihii, nimankii, wixii meesha geeyey, everything iidaa sheegi doonto, ma garatay? Faatixada usoo mara inay Ilaahay ka kiciyo.
Horta wax runtaa waa fiiri.
Saas waaye wallaahi, muhiimadda intaas
Alxamdulilah inay nooshahay. Dadkii la waayay oo raqdooda ruuxood la waaya lasoo helay, ma fahanti? Ama asaga ha ku lug lahaado ama kuwo kale ha ku lug lahaadaano, Rayaan hadda way nooshahay, waana la wareystay, waana laga duuba kolley wax walbo. Dadkaas ayagana nololaa sugaysa, ma fahanti?
Naagaha saaxiibada aad ka dhiganaysiin iska ilaaliya.
Trina, ii sugin adeer.
Sun waay, sun.
Hortay dhegeyso, qofka markuu dhinto ayuu markhaatidina la dhintay.
Absolutely.
Laakiin qofka marka uu nool yahay ou soo kaco, wixii dilay, wixii shirqoolay, wixii lug ku lahaa waa sheegay. Laakiin laba midba meelka ku tashtaano, dadkaasi nololay u baahan yihiin. Xataa haddii iyada la gaari waayo, dadkoodaa la gaarayaa. Tani mid la isaga hari doonana ma aha, mid loo cafi doonana ma aha. Intay u geysteen ka daranaa lagu dhigi doonaa. Xanuunkay geysteen xanuunka yaa badan ay ka sugayaan. Gabadhuna waa gabar Hawiyaahoo, Hiraabahoo, Muduloodahoo, Abgaal Cismaana. Caga jugleynaya waraan caddaynama qaataan ciddaase. Bal horta dhegihiina ku shubta, war caddaa imaa doono. Walaashayna Allaha caafiyo.
Horta gabadhan oo Riyaana, Ilaahay ha caafiyo, iida kiis baa ku furnaay, ma fahantay Katrine? Kiiska ku furnaayna wuxuu ahaa inay dad shirqooshay, ay gabar layskugu tagay iyo dhibaato u geysteen, ma garatay? Ma barnaamijkan dad kale hooya dhahay mase dadkii kiiskaas shalay ay isku haysteen hooya dhahday, ma garatay? Meesha la joogana sharciga waa loo wada siman yahay, ma fahanti? Sharciga waa loo wada siman yahay, Nairobi waaye, ma fahanti?
Absolutely.
Iyada fiidiyooyo ay dad ka faafisay unbaa laga haayay, ee fiidiyooyo ay dad ka duubtay lagama keenin, ma ogdo? Fiidiyooyo ee dad teleefonkiisa ina ka qaaday ay social mediaha gelisay unbaa dhibaatada ay geysatay, laakiin gabadhii iyagoo wax ku sameynaya fiidiyo kamay duubin iyaga, laakiin iyada fiidiyo cad oo iyaga gacantooda ay kusoo dhigteen oo dhibaatadiina taalo ya baa yaalo.
Oo ay dileen, subxaan Allah.
Ay dileen, ma fahantay? Arrinkaana sibuu noqon doonaa. Haddii la yidhaaha qori qori ku taagna ma qurux badno. Riyaan Allah caafiyo, inay nooshahay ee naf qabtaaba guulaba ee hadli karto maanta.
Waay, hadda meeqaa dad la dilaya? Muhiimaddu waa inay caafimaad qabto.
Meeqaa dad la dilay? Meeqaa dad la dilay oo dadkooda xataa waxaa u sheekeynaysa.
Muhiimaddu waa inay caafimaad, Ilaahay ha caafiyo.
Alxamdulilah dhaha haddayba qofka sheegi karto.
War heedha gabadhi ma la helay?
Wayna sheegi maanta Ilaahay ha ka soo badbaadiyo.
Gabadhi ma
Hadda 5,000 iyo ka badana halkan ku jirta, ha loo duceeyo inuu Ilaahay ka kiciyo.
Laakiin isbitaalkana ha lagu ilaaliyo hadee hala
War way salaamaya.
Ha loo duceeyo.
ilaaliyo.
UK.
Ma noosha, ma noosha gabadha?
UK soo qabto. UK, UK halee soo
War heedha gabadhi ma nooshahay?
Isbitaalay joogtaa.
Okay, UK halee soo qabto, UK.
Markaas masaxaya marka.
UK hala soo qabto.
Anaa hoos u degaya, soo qabanaya, sug.
Ah, UK haddaad joogto soo qabso.
Aa social media ku jiro ee Nairobi joogo, jifadaa doonta ah, reerkaa doonta kasoo jeed.
War UK Sooyaa awda, sooyaa hala soo qabtaa la sheega. Sooyaa maa joogto?
Waa gabdhaha social media ku jiro, qabiilkaa rabta, dowladdaa rabta Ilaa imaan doonta Cabdullahi hal marsug, is ilaaliya.
Sooyaa maa joogto?
Abdulaahi, sharci waxaa ii dhamaystiray inaan qof soo qabto.
Gabdhow, is ilaaliya. Saaxiib ma jiro, walaal ma jiro, in adeer ma jiro.
Waa leedahay, waa soo qaban kartaa.
Ilaaliya gabdhaha social media ku jiro Nairobi joogow, naftiina ilaashada, qofna ha aaminina tan dadku ugu soo safraysaa.
Saaxiib ma jiro wallaahi, u sheeg sanadkan saaxiib ma jiro, naa is ilaaliya midda kuu dhow leeba ku dilaysay.
Maalin kasto Maalin kasto guri baa laga oynayaa Nairobi, maalin walba reer bay hoos taalaa. Gabdhow, is ilaaliya, kornaageedkaba isma dheero, is ilaaliya naftaada kow taxadir.
Nairobi maahane adduunka meesha ka joogto xitaa ugu dar.
May adduunka meeshaa joognaa hata, laakiin Nairobi tan ka socoto mala maqlin.
Wallaahi sanadkan dadkii bahalay noqdeen. Nairobi way sii daran tahaa.
Wallaahi.
Okay, horta waxaan idiin sheegayaa aniga oo hadda aan xaqiiqjinayaa oo aan malamala iga jirin, keyska Qamar Suugaani waa ku jiryaa.
Ha, waa idiin sheegayaa, haddaad ka doonanaysaan gabadha dhiiggeeda iyo haddaad iskaga aamus laheedeen iyo haddaad u raxlay laheedeen, kiiska waa wallaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, waa ku jiriyaa Qamar Suugaani.
Waaye.
Taasaan idin xaqiijinayaa.
War cadoo la garto waaye.
Ha.
War cadoo la garto waaye.
Xaqiiqada idin sheegaya haddaad doono laheedeen ama haddaad iska tuugu laheedeen, yah, gabadha Qamar
Kiisa hooyadood buu u gala balaayo ku qaata.
Kula soo hadlay Gabadha saaxiibteeda ee raacday ma kuu sheegtay magaceeda?
Suugaani. Yah.
Gabadha saaxiibteeda oo shirqooshay magaceeda ma kuu sheegtay? Haddaa Qamar Suugaani sheegtid, gabadhan waxay saaxiib la ahayd Wardahabi, gabar la dhahayo oo Isaaq ahayd. Gabadha saaxiibta ee ma laguu soo sheegay ee raacday qofkay tahay?
Layma sheegin Wardahabi, layma sheegin, waxbana layma sheegin.
Maya, Wardahabi kuma dhihin, saaxiibta magaceedaan ku
Laakiin laakiin waxaan idiin sheegayaa oon idiin caddaynayaa oo lay soo sheegay oo lay caddeeyey oo weliba gabadha famil ayada dad u xiga ay ii caddeeyeen in gabadha Qamar Suugaani ay muddo is haysteen, muddo arrintana uu ku lug leeyahay gabadhan.
Cabdullaahi Yarow, ani mid baa kuu caddayha.
Gabadhan Qamar Suugaani, gabadhan oo hadda gabadhan shirqooshay ee dishay ee kiiska u qabsatay, Qamar Suugaani ayaa fiidiyowya ka duubay. Qamar Suugaani ayaa fiidiyowya ka duubay. Markuu ka duubane kadibna waxa weeye, haddii Alla ku idmayo, waa tii dadka dhan loo wada dirdiray arrintii. Marka Rayaan Bajaaj ayaa kasoo hadashay. Rayaan Bajaaj markii kasoo hadashay gabadhii meeshaasoo waxa weeye xifaaltan baa ka bilowday. Gabadha Norway ka timiday, waa xaqiiqo, waa Dhulbahante. Qamar Suugaaniyay fareen la ahayd, ma isqabeen, ma xaaraan bay isku garan mayno. Waa tow fiidiyowyada ka duubayay gabadhan. Marka fiidiyowyada laga duubayo ee Qamar Suugaani u imaanayso, asaga hortii waxay waxa weeye ay saaxiibo ahaayeen kii ishaag, fanaanka reer Jabuuti, magaciisa waxa waaye fanaanka reer Awaale, Awaale Aadan.
Cawaale waa la yaqaan, gabadha reer Norway ee Dhulbahantada.
Cawaale Aadan Bay ay markii hore ay isku hayeenoo ma isqabeen, ma garanayo, garan mayo, ma isqabeen, isma qabeen, ma garanayo. Gabadhan marka Cawaale Aadanay saaxiibtiis aheeday, Cawaalihii ayadaa isku dhacay. Norway degan tahay, waa la yaqaanaa, muctarif waaye. Dowladda Norwayna waa laga dacweyn doonaa, waa idiin sheegayaa. Gabadhaas hadday u malayso inay maaragtay xildhibaanay kuleeyihin, gabadha in adeerteed gabar celiyaa xildhibaan kuwa amba xildhibaannimada iskaga tegaysa ama sharciga dalkaasay ku shaqayn doontaa. Inay inta soo baxda dad ee shirqooshay Afrika ku shirqooshana waa la sheegaya, kiiskaas waa la gudbinaya. Inay Norway sharci ku leedahay waa la gudbinaya. Qamar Suugaanina meesha uu geli lahayaa layska rabaa, ilaa asaa dad dilay, asaa naaga isku dhex diray, asaa waxa weeye gabar uu soo guursaday in la dilo dhiiggeeda bannaystay. Arrintaasna waa layskaga fadhiyaa oo layskaga hari mayo. Wax layskaga haraya meeshaan ma jiraan. Tin iyo cereb baa lays haystaa, uu yiri ninkii, tin iyo cereb baa lays haystaa. Marka waxaan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed, kiiskan kiis layskaga hari doono ma aha. Ama Norway joog ama America joog, hay-adaha xaquuqul insaankana waa laga dacwan doonaa oo sharcigana waa lagaa celin doonaa gabadhay. Okay, Qamar Suugaaniyow, adiguna adduunka meeshaa rabta ka joog, sharciga qaynuunka lagula tiigsanaa. Ummadda Soomaaliyeedne inaad xaaskaagii kuu dhaxday aad dishane, ummadda Soomaaliya intaasaad ceeb kuugu filan. Ceebna maba taqaanidba, nin aaskuleystayo qamri caba, qamriyo caba baa tahay. Anaa hadda runta kuu sheegaaye, Qamar Suugaaniyow, waxaa tahay qamriyo cab, qamriyo cab dhalay baa tahay. Mana xishootid, ha, ma xishootid. Aaskuleystayne ma kala yaqaano damiir iyo dadnimo, ma yaqaano xushmadna, ma yaqaano. Gabadhiisaa ogeed kuu kookoolinaysay ee kuu sharaftay ee waxa weeye ku guursatay, dhaxalka waxa weeye ay isha xaaskaaga noqotay, in aad maanta ka shaqayso shirqolkeediina, arrintaasna adduun iyo aakhiraba waxbaa lagaa weydiinaya. Ogow. Ha. Adduun iyo aakhiro waxbaa lagaa weydiinaya, lagaaga xarima doono. Arrintaasaa idiin sheegaya. Ha. Wax la iskaga haraya meeshaa ma jiraan oo Ilaahaygu og. Wallahi inaan la iskaga harin oo bila kaas kaada iga xira. Naagta Norway joogtana waa laga shaqaynaya, sharcigaa lala tigsanaya. Qamar Suugaanina waa laga shaqaynaya, sharcigaa lala tiigsanaya. Ogaada.
Cabdullaahi.
Kaas kaadaha lagaga xiraan ku dhaadaan haddaan Qamar Suugaani ooyaya haddada arki live fadhiya.
Aan Cabdullaahi, horta waxaan kuu sheegaa waxa meeshaan ka dhacay wax la qaadan karo ee cid qaadanaysana ma nihin, qaadanama doonno. Ulbira iyo aana rageedna aboor ma cuno. Ulbira iyo aana rageed aboor ma cuno. Haddiiba nin raga uu ku lug leeyahay oo gabar islaameed dilay, Haddana uu rabay inuu adduunka ku raaxaysto, no problem, ma fahamtay? Dhibaato ma leh, ma fahamtay? Ul bira iyo caano rageed aboor ma cuno. 50 sanaha ka soo wareegato, Kamar Suudaani meelay u taallaa. Ilaahay wuxuu ugu ogyahay rasuulkiisa Qamar Suudaani tan inay meel u taalla. Haddaa xataa ul cugsato, meelay ku taallaa. Haddaad god ku xarooto iyo haddaad geed fuushaba, waa un kaaga dambaynaa. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin, aad iyo aad idiin salaamayaa. Intaa inaa ogaadaan rabay. Hadal badan wax ma taro, laakiin hadal wax tari maaye. Gabadha si uu caafimaad aan ku dadaalano, ragga aanan naga qabana saa uga raadsano waa naqaanaa. Waan idin salaamaa dhammaantiin, aad u mahadsantihiin.
Okay, thank you. Adaa u mahadsan tahay. Waxaa ku leeyahay Cabdullaahi Yarow, kiiskan kiis noqon doona maahan hal nin keligiis amba laba nin keligood. Siyaasaddan waxaana waa wax siyaasad laga soo shaqeeyay. Gabadhan si kalena laguma qaban karo. Rag waaweyn baa u fadhiyo kulleetow. Hal nin keligii siyaasadow ka dambeeya maahana, siyaasaddan rag waaweyn baa ku soo bixi doono. Haddii dacawo iyo sharci leesla dabagalane, baasha meelo waaweyn bay tigi doontaa. Anaa hadda kule, ninkaas keligiisna ma noqon doono, rag badan baa ku soo bixi doono. Gabadhaanba shalay waxa loo xiraayay siyaasad bay aheeday. Idinka laakiin ma fahmina, dadkan ay ka dhalatay mayna fahmin. Laakiin maanta ogow, ninkaas keligiis kuma soo bixi doono siyaasaddan. Siyaasaddan gabadhan lagu qabtay amba jugtaas dhibka dhibaatadaas lagu gaarsiiyey, rag waaweyn ee sharaf kule social media xitaa amba ganacsatayaal ha ahaadaano baa ku soo bixi doono. Hadalkaasna iga qor. Marka gabadhaas horta Ilaahay caafimaadta siiyo, aan u wada duceyno. 4000 iyo something aan ku saarannahay. Waa gabar caana, waa gabar akhlaaq leh, wax ay cid ka galabsatayna ma jirto. Laakiin rag waaweyn baa geed fadhi u ah. Qamar Suugaana keligiisna kuma soo bixi doono, ogaada taas, iga qora caawada. Hadday sheekadan aad sii wadaan, aad dheeraysaan, meel dheer aad geysaan, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi rag badan baa ku soo bixi doono. Ee gabdhaha Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Kenya u soo dhigtay, gabar walbana waa lagu daba jiraa, ogaada, taasaa idiin sheegaa.
Cabdulaahi, assalaamu calaykum. Cabdulaahi, waa la xaqiijiyey maha 100% inay gabadhaas Norway iyo Qamar Suugaan ay ku lug leeyihiin 100%? Muudkaa ku jirta, Cabdulaahi.
Okay, waxaan idiin sheegayaa adinka arrintan. Wuxuu yiri odagii caawa Cabdulle uma taala, ragaysa u taallaa. Horta arrintan anigu midaan idiin sheegayo, Abgaal Cismaan, waxaan u sheegayaa gabadhiina daweysta ka warqaba meeshii horta inay gabadhii nooshahay in kale, wax kale ha noo dambeeyaano. Arrinta kale, hadday nooshahay ayadaa horta wax noo caddayn doonta. Ee waxaan rabnaa horta gabadhii, bal horta gabadhii Ilaahay caafimaad ha noogu sahlo.
Aamiin.
Gabadhii Ilaahay caafimaad ha noogu sahlo, aan baadi goobno gabadhii. Waxa weeye ha loo dad wacdo. Gabadhi waxay u baahan tahay, haddaad tol tihiin Abgaal Cismaano oo dad dhasha tihiin, gabadha ha loo gurmado, support hala siiyo. Intaasaa idileh. Waxa kaloo dhan waxba sheegi mayn, falanqay noqonayaan. Falanqa waxaa uma tartee, ficil aan yeelano.
Waaye.
Gabadhiina say wax ku noqon laheeda iyo wixii ka dhiman iyo meesha ay waxa weeye wax ka qaldan yihiin iyo waxay u baahan tahay aan ogaano. Ehelkeedana anaa raadinaya, walaalaheed la dhashay anaa raadinaya. Hadeerba qaar baa isoo wacaya, laakiin live baan kaga jiraa, taleefonka iga soo wacayaan. Marka waxaan rabaa tolkeeyow.
Maya, aniga
Cabdullaahi laa ku watee. Ani hadda kiyaan la hadlay, waxaa laygu dhahay fiidiyoyaasha basa la soo geliyey, ii sheeg snapkaan aragnay, laakiin gabadha ma hayno. Waxaan rabnaa horta gabadha inaan helno, macnaha xaqiijinteeda inay nooshahay. Muhiimadda waa intaas.
Ha.
Waayahay, Cabdulaahi, warku waa cad yahay.
Cabdulaayo.
Ha, hadal namis ha.
Haa, horta waa idin salaama, Cabdulaayow. Horta walaasheen dhibka gaaray Ilaaha u dhib dhaamo. Marba hadday nooshaa, laakiin way ka bogsanaysaa. Wixii dhibaateeyena isla ayada sheegi doonto. Saa fiidiyowga aragtaan, qofka dilaayo wuxuu gashtay kuwaanti ama gacmaha baxaad galgasxala kolofisoo gashtay, saana farihiisa loo helin. Hadalladeeda waxaa ka garanaysaa qofka dilaayo inuu yahay qof Soomaaliya. Hor dadka aan doomayd dhahayaan wax Kenyaan meesha ma joogo, waa qof Soomaaliya. Waxaa ka garanaysaa inuu Soomaaliya ku hadlaysaa. Arrintan waxay ku lug leedahay gabadhii maalmo dhexdaasa dacwada ku furta ayada, gabadhii Hibe la dhahaya iyo Fahiimo Quuji saddexdooda. Haddaa xasuusataan waraysiga Riyaan Bajaaj oo ka qaaday wiilka la yidhaahdo Ridwaan Isaaq, waxay ku leedahay gabadha maalinta booliiska ii keenaysa waxaa la socday nimanka aan kala tagna mid ka mid ay leedahay. Fahmayaa? Mid ka midaa la socday. Sababta ugu weynna waxay ahayd lacagaa layga raba madax furasho.
2,000, 4,000, haddana waxay maraysaa haytiro toban iyo dhowr kun ee mare. Lacagtaas haddaana siisid dacwadu waa kaala laabahaynaa halaydha. Haddana lacagta way sii badatay meesha. Marka waxaa kaaga cad in shirqoolka meesha oo arrinta meeshaas ay ka socoto, qamarkana ninka ay sheegaysona uu qamarka yahay, maadaama arrinta isku xirantahay gabadhu nin baa fanaan wixii dhan. Marka qofkii saaro toobiga wuu fahmi karaa inuu qamarku lug leeyahay. Intaas kadib Riyaan waxay sheegtay lacagta laga rabo inaysan lacag go-an ahayn oo marba markay ka dambeysa ay sii badanayso. Haddana dadka dilayaan lacag bay ku haystaan. Dhowr maalin ka hor waxay soo qoreen jaraa'idka Kenya, Rayaan iyo Hibo iyo gabadhi kale Fiimo Quud, saddexdii gabdhood oo dacwada loo haysto inaysan maxkamadda imaanin oo la waayey. Waxaa la yidhi marka Hibana way soo baxday, Fahiimana Rayaan. Marka dadka ay aamintay ay ugu dhuuma islaheedo dowladda Kenya gabaadka ka dhigatay, isla ayakaa dib usii shirqooleen. Isla lacagtii hore ee maxkamadda loo saarayo lagu dacweeye aase lamida ayadii oo lasii badiyey baa la weydiinaya. Waa fahmaysaa, lacagtiina waa idin siina idaaya inay leedahay. Marka arrintan waa lacag adduunye iyo lacag ma aragta khuseyso ninka iyo waxaana ka dambeeya gabadhii hore dacwad ugu furtay. Gabadhana gabar wadan Yuruboo nabada ka tagta waa wadan Yuruboo nabada qof inta ka tagay shalayna wadan qaxootinimada ku codsado inay dhibaato wadankiisa ka keentay, inuu inta dib wadankii oo shalay qaxootinimada markuu codsanaya dhibka ka sheegtay inuu inta dib ugu noqdo isla isagii dad kusii dhibaatay, horta wax suurtagala ma naqanayso. Gabadhan dad cad kama dhalan, dad adarisa kama dhalan, naag Abgaal ismaana waa qofkaan aqoon Rayaan ha barato Wacbuudhan oo Galmaaxoo lixda celi Cumara waaye. Dad godobtoodii lala seexdana ma ahan. Godobteena ruux qabo geedow gale ha raadsado. Inaga dad godobtooda lala seexdo ma nihin. 24-ka saaco ugu soo horeysa jawaab cadaa laga bixinayaa. Haddii ay sharci tahayna sharciga, haddii sharciga wax qaba waayana shantaasa wax looga qabanaya. Yurubta ay gabadha ka tagtane soo Cabdulaahi sheego waa gabar in adeerteeda odaga lixaad iskaaga soo dhacaan baa xildhibaan ka ah golaha sare. Marka Yurubna kuma fakan doonto, dalkii hadday noqotona kuma fakan doonto. Kenya ganacsatooyinka ugu waaweyn waa niman Celi Cumar. Dadku waa inay saa u fahmaan. Ilaahayna ha caafiyo. Dhibkana 2 maalin ka hor u dhacay. Gabadhana hadda isbitaal ay ku jirtaa, laakiin xaaladeeda hadda sidii hore way ka fiican tahay. Cabdulaayow, intaa wixii ka badan WhatsAppka ku dhamaynayna, laakiin halkan hadda Riyaan waxay ugu baahan tahay Soomaali keliya support inay u duceeyaan, tolkeedaana u kacaayo, hadday noqoto niyad dhis iyo hadday noqoto in dhiiggeedii maaragtay meel cad la saarana iyagaa galaayo. Wiilkaa aan ilmaha yar u dhashayna oo dhaxasha ay ka saartay, laakiin dhalashadii iyo wixii lasoo maray gara waayene ee gabadhii naaga iyo niman inta u soo watay maanta gacantiisa ee dhibka ku gaarto Qamar Suugaagna ilmaha hadduu isaga iyo nikaaxa isaga nagu dhowri waay, anankana kuma dhowri doono. Waa inoo dagaal. Marka waa idin salaamaya.
Waa ku salaamay. Niyo hal su-aalaan ku weydiinaa. Cabdullaahi, ma lagu maqlo? Muda ku jirtaa?
Degaa hal mar maan isiisiin anaa Degaaya.
Budbud garal. Budbud garal siiya, budbud garal haye.
Maya, anaa degaa Cabdullaahi. Anaa degaaya.
Haye, hadal hadal. Haye.
Cabdullaahi abti, hal su-aal.
Ah, Aniga wax weynba ma dhahayaba. Muhiimadda waxay tahay niyo hadday gabadha hadda isbitaal ku jirto oo weliba public intii la imaado la sheegaya isbitaal inay ku jirto, dad badan inay tagaan isbitaalkaasna ay joogaan waaye, ma fahantay? Number one taas waaye oo gabadha caafimaadkeeda la ninka maanta dadkii dilay meeshan adoomeyaa joogto lacag la siiyo, soo ma ogdiin? Marka muhiimadda waxaa gabadha ammaankeeda horta iyo meeshay ku jirto. Muhiimadda waxaa inay caafimaad, hadday caafimaadda wax walba waa furmayaan, wax walbana ayada afkeeda u joogto. Soo marka ugu horeysa ayada wixii aa qaban laheedeen iyo wax kalena in maadiro public in laga hadlo, laga qaylqayliyo ma ahan. Tartiib nin walbo, especially Cabdulaahiyo, waxaaga tartiib u dhamayso, ma fahanti?
Insha Allah.
Hadduu ninkaas yahayna saas waa, waana sii dega insha Allah. Khayr aan idin dhaaf.
Haye abaa.
Aad iyo aad Cabdullaahi, horta abti waa ku salaamay. Gabadha horta Ilaahay caafiyo. Hadda gabadha safetygeeda in laga fikiro waaye. Meesha waa taqaanaa Kenya la wax yaroo lacag qofkii la siiya qof dilaayo. Teeda kale dadkan waxaan sameeyey video duubeen, codka hadda la dhegeysanaya dadkii dilaya ka duubay. Cabdullaahi, way fintaa malin horta. Xataa ma la waayi karo taasi. Hadday dhunto xataa, haddii xataa ayada ay sheegi weyso ee aqoonsan weyso, waa la aqoonsanaa, sababtoo ah ay ka duuban. Hadday TikTok ka duuban waa la helaa isla markii, waa lambarkii lagu sameeya la helaa, telefoonkii laftiisa Samsung iPhone oo ah la helaa, isla markaa la soo saari kara. Cabdullaahi, ma fahamtay? Wax dhuumanaa maaha. Hadday gloves gashtaan iyo hadday dhuntaan iyo haddii xataa wejiga jilaabiib loo soo gashto, yaan dadkii dila waa la soo helaa. Wax la waynaya mala. Adduunyada technology waa ayaan isfashilay oo video soo duubay oo cod ka soo duubay, codkii dadkii dilayana kasoo duubay. Codkan qof kale kama soo duubin, Riyaan iskama duubin. Marka gabadha safetygeeda aan ka fikirno, caafimaadkeeda aan ka fikirno, kadib wixii laga heli lahaa iyo wixii lagu sameyn lahaa iyo jawaabtii la bixin lahaana markaasaa laga fikiro. Taasaa aaminsanaa ani, Cabdullaahi ow.
Soo dhowow.
Waa dhowahay Cabdulaahi yar, horta waa ku salaamay. Gabadha Rayaan alla horta Allaha caafiyo, Allah u boogadhayo hadee caafimaad qabtay noosha. Laakiin waxaa kuu sheegayaa Cabdulaahi, gabadha waxa fiidiyowga ka duub waxaa lagu leeyahay gabadhi ayaan hore dacwada ku oogeyda waaye. Mideeda kale ayadan hadda ka hor waraysi bay bixisay ee wiilka Ridwaan lahaa ee bixisay ee dhahaysa nimanka ragga i qabay mid kamid a baa booliska waday. Wuu ku jiraa ninka laleeyahay Qamar Suugaani. Dadka dhahaya Qamar Suugaani hala hubsado, hubsiina uma baahna. Because hadda ka hor waraysiga qof walba ha soo dhageysta. Ana haddaaya waraysiga ayaan hore bixinaysa baa igu soo dhacay, dib baan u raacay. Ayadana markaa inay iska taxadirteed, laakiin wixii kugu dhici raba waxaa layidhi 1000 sano bay kaa weyn yihiin baa layidhi. Horta Qamar Suugaaniyaana ka dambeey, nin kalena yaa loo raacan. Mideeda kale Abgaalka ku nool Kenya, gabdhaha caanka, gabadha si degdega way gabadha amnigeeda ay u sugaan, ay ugu tagaan isbitaalka, ay raadiyaan. Haddii kale Abgaala waxa laydinka sheegayo idinku cadaanin de.
Waayahay, Mulki haya hadal. Mulki, Mulki, Mulki hadal. Mulki Buraale, haddaa i maqlayso mud ka soo bax. Okay, Generaal Lafliqa hadal, mud ka soo bax. Dadkaasoo dhan ma wada hadlayaan. Aye, KCC Bakarole, Bakarole.
Abdullahi, ma maqashaa?
Ha.
Gabadha yaa waa qabiilkeeda noo sheeg ban yaan inaad.
Gabadha gabadh Abgaalahoo Wacbuudhano Galmaax Yuuniso Celi Cumara waay.
Okay, Celi Cumar waay, sax. Oo ninka la ma qabiyaa naagta mise waa kala tageen?
Mar horey kala tageen.
Okay, dadka xagga naga jiro, Nairobi naga jiro, dad badan oo xuquuq ka maqan aa jirto oo galmaha. Dadkaas xuquuqdooda
Yow, adiga nacalaa ku dhalaye bax.
Horowkaadaadi su-aasha.
Tag hooyadaadi dhiladahayd was. Arrimo serious aan ka hadlaynaa, waa cuqdadaysan tahay. Hooyadaadi siilka weyneed was, bax naga tag.
Update maaha.
Naga daa, mala socdo programka, dadkan kale sii.
Naga tag.
Ka dhacay programkoo dhan lama sociyo, ka dhacay bo.
Waxaaniyo Aawe, aawe.
Horna wada.
Aawe, yaa kiyaa kal awaas cagta soo dhawow.
Mideeda kale Cabdulaahi oo Mustalifi iyo nambarkooda ma haysaa?
Mustalifo waa iga qaboweyse.
War Cabdulaahi yar saaxiib, waa dhowahay. Akoonkii kale xoogaa cilada haysata kana iska soo kacsaday. Dhammaan dadkana waa salaamayaa. Horta meesha Kenya ahayd waxay noqotay meel guna oo gabdhaha yaryar masaakiinta lagu laayo, ma fahante? Intaa xigtana Soomaalidu ama Xamar ha jirto ama Kenya ha joogto ama Kismaayo ha joogto, waa isdhex degan yihiin. Gabadhaa suurta Ilaahay ha u booga dhayo, caafimaad taamana Ilaahay ha siiyo. Tol layidhaa Abgaal Cusmaanay ka dhalatay, haddii dib loo sii baxana Hawiyey sii tahay, waxna ka hadlaayo maayaan. Aniguse waxaan qabaa kiiskan si dhab ah loo baaro, ama Qamar ha ahaado ama ku kale ha ahaado, qofkay ku caddaatana si saxa. Abgaalow dad laangaabyaa maahan, waa laandheerayaal, waa dadaan Ilaahay duubka u idmahay, wax ku gaf qaab ay ula xisaabtamaan garanayaane, si dhab ah ha ula xisaabtameen, ma fahanta? Oo inta qof la dilay, walaa fiiri, Abgaal bisma ma ahan, Hawiyoo dhan baa niyo hurda. Meeqa gabdhood baa la dhibaateeyey oo la dilay, oon ognaho Kenya ha noqoto, meel walba ha noqoto, ee waa la dilay inta la yidhi barta looga haray. Gabadha waxaa la rabaa ninkii nin hadduu dilay ama naagu dileen, haddii la mushimay, gabadhaanu waa marka koobaad caafimaadkeeda Abgaal bis dusha kama saarna, Hawiyaha Kenya joogoo dhan buu dusha ka saaran yahay. Ha ka warqabeen markay samatabaxdo, caafimaado, wixii dhibkaan geystay si saxa loo baaro, yaan looga harin. Iyo haddii dad Kenya isla heysiye ay yihiin ama Hargeysa isla heysiiyena, Muqdishay joogaane. Adeer gocaliye, qabiiladu maxay isku baabi'iyaan? Qof baa dhinta, qofka dila looma dilo, qabiilkiisaa loo laayaa niyo tibaasha xaajadu ay u samaato. Marka gabadhan wixii dhibaateeyey, haddii Isaaq yihiin Isaaq Xamar uu joogaa, haddii Ogaadin yihiin Ogaadin Xamar uu joogaa.
Okay, makaa soo dhammaaday?
Anugu taa baan ku talinayaa niyo.
Waa mahadsan tihiin dhammaantiin, waa idin salaama ilma adeeryaal. Ani waa kasii baxayaa liveka. Waxaan rabaa insha Allah khudbad yaraan jeedinayaa, wax yar aan idin leeyahay. Abgaalow, hadal badan hadal badan haalma buuxsho. Gabadhiina u gurmada, especially Abgaalka Kenya joogo. Waxaan fariin u dirayaa gabadhaas inay u gurmadaan, isbitaalkay joogto, adikoo guruuba taga. Waxa weye wixii kalene waa layska warsan doonaa insha Allah haddii ilaa layskaga hara. Qayle iyo qababa xaba tari mayso, qayle iyo qababa iyo booto waxba tari mayso. Horta gabadheenna haddii Ilaahay yidhaahdo aan hor gurmano, aan u gurmano gabadheenna, aan u gurmano insha Allah haddii Ilaahay yidhaahdo. Waa idin salaamayaa, khayr badan baa idin rajeynaya. Abwan waa kusii salaamaya, aniga waa ka bixi rabaa lifeka.
War cawadoo dhammaan asxaabteyda ka codsanaysaan dhahay Cabdullaahi Yare iigu geeya life.
Maxaa dhacay? Waa u hambalyeynayaa taliya Yuusuf Odowaa Raage. Waa hambalyaan leeyahay taliyaha waxa weeye cusub ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed loo magacaabay. Ha guuleysto. Caawa farxad iyo murugo ah iskaga kaaya darsan. Gabarna waa nala ka dilay, taliyana fiicanna waa naloo magacaabay. Intaasa isku kaaya darsan. Abgaalka waa wareeray.
Gabadhaas walaashay horta Allah u naxariisto, qabrigeeda waasac Allah uga dhigo, jannatul firdowsna Ilaahay subxaana wa tacaala ka waraabsho.
Ma dhimanin, ma dhimanin, isbitaalay ku jirtaa weli. Abwaan, sug.
Okay, hay, okay, Allah caafiyo, Allah caafiyo walaashayna, Allah caafiyo, caafimaad taama Allah siiyo.
Insha Allah. Haye abwaan.
Cabdullaahi.
Abwaanka ha loo tago, qolkiisa taga abwaanka, qolkiisa taga.
War Cabdullaahi, intaadan tegin u kaadaniyo codsiyaan diraya cawada.
Haye.
Hal daqiiqa isii, Cabdullaahi. Cabdullaahi, horta hal asxaabtaadana ii soo dir, asxaabtaada ii soo dir. Codsigaygana lama lama daqiiqa baahnayn.
Xaggaa u taga abwaanka, waa camira xifaane, xaggaas taga. Please U taga.
War
Ani waa ka bixi rabaa, abwaanka u taga.
War Cabdu intaadan bixin hal daqiiqa isiiniyo, Cabdullaahi.
Haye. Soco.
Cabdullaahiyow, ninka la yidhaaho nin Hawiyahaa tahay oo Abgaala oo Mudulooda oo Hiraaba oo Wacbuudhana oo Galmaax oo ninka la yidhaaho Abgaala oo Wacbuudhana oo Galmaaxa oo Laandheera oo ninka la yidhaaho dhalinyartu ay wada taqaana kowdhi.
Haye.
Cabdullaahiyow, waxaad ogsoon tahay inaan gobolka Shabeellada Dhexe inta South Africa ka tegey. War ii rikoor gareeye, ii rikoor gareeye, ii rikoor gareeye.
Haye.
Hal daqiiqo waa ii rikoor gareeye. Cabdullaahi, waxaad ogsoon tahay inaan South Africa ticket ka goosdhay oon baxay oon gobolka Shabeellada Dhexe tegay oo ninka ra muddo adiga sanad iyo 2 bilood ah anigu aan ku soo maqnaay oon halkaas anigu aan uga jiray ood adiguba markhaati iiga tood xildhibaanada iyo saraakiisha iyo cid walbo anigu aan meeshaas ay igu soo dhaweeyeen anigoo anoo haambaag xiran.
Haye.
Kama tirsaneen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, kamana tirsaneen ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee waxaan ahay nin qoray inta tabashaday qaatay dadkiisa oo la gumaadayo ka dhiidhiyey ee difaaca jiidda hore tegay.
Haye.
May maqlaydaa?
Haye.
Cabdullaahiyow, kaamira aan haystay markaasay iga jabto horta.
Haye.
M waxaan haystay 90D camera la yidhaha Canon, 90D Canon camera la yidhaha haystay, markaasay iga jabto horta.
Haye.
Okay, nin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gunno kula ma ahayn, nin Macaawisley u diiwaan gashan oo saxa oo ninka la rabo amba beero amba eri amba wax haysta ma ahayn, nin booliis u diiwaan gashan ma ahayn. Waxaan ahay nin niqadiyadu meesha geysa inta baasaboorkiisa South Africa ka tegay.
Waay.
Nimankii khawaarijta ahay oo arxanka darnay oo ummadda Soomaaliyeed baaba'shay.
Soo gaabi Cali, Cali, in adeer waqti kale inaan sheekeysana ku qurux badanta, waa bixi rabaa.
Waa soo gaabshay. Aniga niyow ninka raawsay weerar iigu haayeen oo iigu haayeen cagajuglayn aan horta dalka uga soo tegay, ilaan hubna ma lihi, ninka la yidhaaho gunana ma qaadho, iskaga baxay dhahaan meesha saddex marmar ay soo weerareen.
Haye.
Maadaama cawada taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed horena u soo ahay haddaana ah sarreeyagaas ninka la Odowaa Yuusuf Raage la magacaabay, niyow codsigayga haddaadan hadda qaadi karin, berri inaad live soo furato oon isla soo korno oo odagii ninka la yidhaaho saraakiisha loo sheergareeyo oo codsigayga loo geeyaan u baahanahay inaan dalkayga comeback noqdo, maadaama uu taliyuhu comeback noqday, inaan mar labaad baasaboorkayga goosdo oon comeback sameeyo oon jiidda hore tago oon ciidamada sidaan u dhiirageli jira u dhiirageliyo oo Odowaa Yuusuf Raage yidhaaho igaarkayga ii imow aan u baahan.
Okay, waayahay, insha Allah. In adeerow hadda arrin aan ku jiraa, marka aan kasoo noqdo arrintaas ka wada hadli doonaa. Nin la janaha tahay, guuleyso, Allaha ku barakeeyo abwaan, guuleyso, sharafaad leedahay. Intaas waxaan kuu sugaya ixtiraam aan kuu hayo, maahane ii sheeg waa iska bixi lahay. Marka abwaan, insha Allah arrintaada waa ka wada hadlaynaa, codsigaadana waa gudbisahe. Waa wixii aan kaala qaban karo oo waxaan ka qaban kara inay jiraan maba u malaynaa, laakiin haddaanba wax ka qaban karo waa insha Allah waa
Waa ka qaban kartaa, waa ka qaban kartaa. War xildhibaano dadka baawar weyn taya sanatarada waa ku salaamaan la janow.
Insha Allah, haya buu haye.
Hay.
Taqaanaa ninka cidow yahay.
Xil ii dhiib, Cabdullaahi.
Macanto.
Cabdulaahi, xil u dhiib Dhaga Weyne. Aniga naftirkayga muudka meelaan ka gala uma jeedo, hal maraan degta iyo soo celsha.
Xil ii dhiib bas caawa. Ibra waa jooga, Ibra soo qabaa.
Waxaada korkiisa ku dhufo, kabacdina kuu soo baxaya ee muudka bartaas ka galabaayo.
Marka.
Naagacaan rabaa.
Aan ka rabnaa anaka gabartooda leh xanuun jooshe.
Naag caanaa la rabaa ku tiri. Waa soo gelaya meesha warna maaya. Cadabuud ma gelayso. Inaa lilah.
Aawo Ibra asaga, aawo Ibra, ubax soo dirsan.
Ibra anaa soo qabaayo, xil isaar Cabdullahi, adi mashquulaatee. Waa joogiyaa.
Qof inaan ka qaaday noqon maka xilkay sugniyo, meesha waa iga buuxdaa.
Bismillah. Tiro badana wax kuwa. Ana hal gabara iyaysa ka hor.
Dadkan mana joogaan, kan ka qaad, remove dheh. Mana joogaan, waana iska jooga, waa iska hayaan.
Sooyaa lambarkeeda yaa haayo? Gabadha habaryar unaha waaye. Sooyaa yaa haayo lambarkeeda?
Ibrow, ubax soo dir marka.
Yeesug, anaa hadda kuu soo diraayo haddaan ku saaraa.
Sooyaa qofkii lambarkeeda haayo, gabadha ganacsatada Cabdulaahi lambarkeeda ha u diro, ha u dir, u diro Cabdulaahi lambarkeeda.
Waa kaasaa.
Cabdulaahi.
Haa.
See tahay?
Waa fiicanahay. Kiiskan adiga maxaa ka ogtahay?
War kiiskan cid ogeed ma laha, ma fahan, dadka dhan hadday ogaadeen. Soo waxaa garatay ma?
Hay.
Marka Ibra soo qabo, Ibra wax walba kuu sheegayo.
Ibra, war Ibra iisoo qabta.
Anaa su koolaan kuu soo saara hal mar.
Maya. Ibra ha laysoo qabto. War Ibra aawe? Dhaga weynow, Ibra aawe?
Ubaxuu soo dira, soo dira, hadda waa la ah.
Waa ka barafo Ibra.
War cid og ma laha.
Barafo Ibra ma u qoran? Waa kana. Waa kana.
Waa kana, haa, soo.
Warwaani salaam Cabdullaahiyow.
Waa kaa qaaday.
Niyo.